Ciidamada AMISOM ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyagu bilaabay howlgal ballaaran, kuwaasoo ay ku xaqiijinayaan gebi ahaanba ammaanka gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona qaadaya, waa sida hadalkay u dhigeen, dagaal ka dhanna xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka howlgalka Uganda qeybta 11aad ayaa sheegay in ciidanka AMISOM oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka in ay culays saarayaan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana si loo fura, buu yidhi, wadooyinka Muqdisho iyo Shabeellada Hoose, si ay usoo laabata, buu yidhi, adeegyada caadiga ah ee wadooyinkaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada AMISOM oo aada u hubeysan, garabna ka helaya ciidanka xoogga dalka, in ay howlgalkan ka bilaabeen deegaanada duleedka Afgoye, Balidoogle, Ceelasha Biyaha, Ciraaq, Basra iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sidoo kale taliyaha sheegayaa in ciidanka AMISOM ujeedka Soomaaliya ay u joogaan inay tahay oo inay ka go-an tahay inay ammaanka Soomaaliya sugaan, sidoo kalena door weyn ay ka ciyaaraan geedi socodka xasilinta, waa sida isagu hadalka u dhigay taliyaha. Ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyagu ka wada deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab, sida deegaanada kale ah Janaale, Awdheegle, Bariire. Maxamed Iidle Saalax, warka telefishinka Somali News, degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose.